Isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, oo ay wehelinayaan 11 ka mid ah imaamada masaajidada magaalada Berbera, ayaa saaka kulan ay isugu yimaadeen waxa ay si weyn ugu mahadnaqeen shirkadda DP World, taasi oo ay sheegeen in bisha Ramadaan fadligeeda ay musaacidooyin badan ka bixisay gobolka Saaxil, sida raashino loo qaybiyey dadka danyarta ah iyo weliba 600 oo qof oo lagu kala afuriyey 11 masaajid oo ku kala yaala magaalada Berbera. Kulankan oo uu kala soo qayb galay mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda DP World, Xasan Cige, ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil iyo weliba xubno ka mid ah imaamada masaajidada ugu waaweyn ee gobolka Saaxil oo uu ka mid yahay Sheekh Jimcaale.
Waa xafiiskii wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil. Halkan waxaa joogta qaybo ka mid ah culimmadii gobolka Saaxil. Waxaa nala joogaa Xasan Cige oo ka socda shirkadda DP World. Waxaanu halkan maanta mahadnaq iyo duco iyo bogaadinba uga soo jeedinaynaa mahadnaq Ilaahay ka sokow shirkadda DP World oo run ahaantii 16 isugu jira madaaris iyo masaajido gobolka Saaxil ku yaala siiso gunno bilo ah oo bil kastoo joogta. Intaa kadib waxay hay-addu fulisay bisha Ramadaan oo aanu Ilaahay uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka u saaro, uguna mahadnaqaynaa aftur bishii Ramadaan soconayey soddonkeedii ilaa haddana socda bishii oo dhowr cisho ka harsan tahay. Maalintii waa 600 oo qof afurkaasi waxaa loo qaybiyey 11 masaajid. 16 masaajid iyo madaaris bay shirkaddu wax siisaa. Marka qaar waa madaarisado. 11 masaajid oo magaalada ku yaal baa loo qaybiyey 600 oo qof, oo qof kasta uu leeyahay afur ku filan oo biyihii leh, timirtii leh, saambuuskii leh, waxaweeye alaabtii erada kale leh. Markaa waa 600 oo qof oo maalin kasta ah. Markaa waxa weeye waa soddonkii cisho marka lagu dhufto lixdaasi, waxay noqonaysaa 18,000 oo qof inay bishii shirkadaasi ka bixisay afur. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro shaqaalaheeda iyo madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteedii heer qaran ilaa heer gobolba iyo raggii fududeeyey hawshaas, hadday tahay maareeya, hadday tahay xisaabiya, hadday tahay kale odayaasha kale shirkadda ka shaqeeya. Hawshaana shirkadda DP World baa bixisay.
Shirkadda afurta bixinaysa masaajidda qaybo kamida siinaysayna waa iyo gunadabana waanu mahad celinaynaa. De waxaa kaloo kolley aanu mahad celinaa shirkadda Himilo, iyaduna diyaarisay oo dee dadaal fara badan iyo iyaduna waktiba dee ku bixisay oo nala dadaalisay.
Mar labaad waxaan u mahadnaqanaa shirkadda caalamiga ah ee DP World ee gacanta ku haysa marsada weyn ee Berbera, taasoo mashaariico khayriya oo kala duwan ka fulisay bishii Ramadaan gobolka Saaxil, degmada Berbera, taasoo ugu weynaa afurkii ay bisha Ramadaan masaajida ka samaysay. Waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Shirkadda waa shirkad ballaadhan, intaa iyo wax ka weynba waa lagu fadhiyaa inay mashaariicaha khayrka ka qayb qaadato.
Intaasi kadibna mas-uulka sare ee ka socday shirkadda DP World, Xasan Cige, ayaa isaguna sheegay in dalabka uga yimid isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ay aqbaleen. Waxaanu sheegay in sanadaha soo socdana intaasi iyo in ka badanba ay musaacidooyin fara badan ka geysan doonaan gobolka Saaxil.
Hore anna waxaan u mahadnaqayaa isuduwaha awqaafta iyo culimadiinta meesha maanta isku timid, Ilaahay ka dhigo. Xagga afurkan waxa weeyaan aad ugu faraxsanahay, sababto waxa weeyaan afurkaasi masaajidkii iyo deriskii dadkii deganaa u dhow dhowaa masaajidka aad bay wax u anfacday. Taasna waa waajib ay leedahay shirkadu inay dadka magaalada joogay Berbera inay waxtar fiican ay u qabato wixii ay qabanayso. Iminkana way ku cusub tahay, laakiin insha Allahu tacaala kolba sanadka soo socda si ka wanaagsan ama si ka fiican iyo shirkaddu wax u qaban doontaa. Waxaan mahadnaq weyn aan siinaynaa shirkadii Himilo hawshan adeega afurka u qaybisay masaajid 11-ka masaajid. Ayuuna alxamdulilah si wanaagsan baanu mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala wixii ka dambeeyana wada shaqayn wanaagsan yaa insha Allah naga dhexan doonaa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebta Berbera.